Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan oo wacan. Waa habeen fiidnimo Isniina. Welcome waa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, maasha Allah, si guud iyo si gaarba salaan sare. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa jawaabihii, jawaabo badan aan maanta dhiibeyni. Allaha badiyo barakeeyo, hala adkaysto. Gabdhaha lecturada dhageysto, isku fiirsaday, cararay, issoo baaray. Maxaa idin dhahay? Cunto Soomaali cawda u jira, cawda. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Haye, ila garawaya qofkii la dhahay waxba ma qabtidni, hays dhiganin. Alxamdulilah. Haddii adan qofkii wax tabanayo ama indhahaagaa kuu macalina xoogaa jucjuc tabanayo, isla tacaal. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Dusha waxaan uga dhacaynaa insha Allah qolalka hoose nafaqada caawa u sii socoto. Maxaa ila socdo? Waxaa ila socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, lix qolaa ila socdo. Haye, faahfaahintaan gelaynaa. Welcome. Waa isku soo noqon doonaa. Waxaan geli doonaa insha Allah qolka hurdada. Cod idiin qaasa ayaa la socdo insha Allah. Channelkan haddaa fadhisiin, orod isku taabo, qolka hurdada soo fiiri insha Allah. Nafaqaa taalo u fiican caafimaadka, relaxationka, hurdada, okay, ama qaboojinta jirka, like dejinta jirka. Laakiin nafaqadan xoogaa waa ku dhuube. Haddaa marka xoogaa calool haysatid, buluq buluq dhabarka dhan kasta ila garo ay kaa dhigaya. Summerna waa soo socdaa, magta winterkaa lays dhuubaa, summerkana waa lagu baashaalaa ayaa ila garo. Soo dhawaada. Xaaji Macow wuu kula qaadan karaa. Gabar uur lama loogu talagelin. Wax la dhuubaayo iyo wax oo yaa las qaras bixinayo, waxaas gabar uur lama loogu talagelin. Nafaqadan waxay kaa caawinaya jirka dhan insha Allah inay cleanse sameyso. Xab hadduu jirkaada ku jiro ama xabadkaada ku jiro ama aa wareertid ama nafaqa darro ku hayso ama cayil yar ku saaranya ama calool istaagaa leedahay. Hurdadana ila garo, laka baby waa dhacee. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Qolka hurdadana of course qurxi oo hagaaji insha Allah. Haye, waa qolkii hurdada, kusii dheeraan mayno. Nafaqa waxaa taal saasoo kalean insha Allah faahfaahin ilii soo saari doonaa. Adigana waa doono, waa haddii aad danayso. Hurdada waa loo ammaanay hormoonka, ugxaan korinta, quruxda, hanaanka, tabarta, energygaaga oo dhan. Hurdadada waa batroolkii nafta ya. Cuntada markii laga yimaado, I mean hurdada and then cuntada. Waa hurda la'aan horta waa la waalanaa, ma dhaha ilaa waana waal. Marka hurdada waa muhiim sidai cuntada muhiim u tahay. Wax walba inoo muhiima, laakiin way sii kala muhiimsan yihiin. Hurdada hormoonka waa loo ammaanay. So cuntada hadday qaldan tahayna waa aragteen dayrada ka taagan. Hurdada hadday qaldan tahayna ya ila garta. So waa wax dabiiciya, quruxdaada, caafimaadkaaga, energygaaga dhan kaa caawinayo. Of course xaajigana waa siisan kartaa. Waa kaasahe insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Kaas wuxuu ahaa qolka hurdada. Qolka xigo waa kee? Qolka xigo waa kabiya karin. Beautiful, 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 beautiful. Qolkan wuxuu ahaan jiray qalanjaluul. Qalanjaluul wuxuu isku bedeshay 10 Years Younger. Halkaasaa la aaday iyo dhoodhoojin aan inaba caadi ahayn. Intana weli waxaa noo sii socdo kab iyo karin oo aad aragteen aan umalaynaa. Waxaa loo baahan yahay adigoo de jamjam ah, wax walboo jamjamana shaqaa loo maraa. Shaqadaasna ila gara waaye. Ila garaas haddaa ogolaatidna, then you have it. Ilaahay daawaa kuugu daro, kusii dheeraa maayo. Soo fiiriya qolkii qalanjaluul isku bedelay kab iyo karin iyo baashaale insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Qolka kale waa maxay? Xaaji Macow. Xaaji Macow canjeera safka ku jira cawada. Xaaji Macow eriyadan ha laga warqabo. Afaarihiisa musii dhaadhaceeno, laakiin arrimahan ha laga warqabo. Haddii arrimahan ay cakirnaato, waxaa laga yaabaa shahwaadkiisa dhan inay shiilmaan. Marka yaa daryeel walba Xaaji Macow ee u fiican ha loo diyaariyo. Anaa hob inuu kaa yeelo. Of course ragga qaar waa iska dhaga adag yihiin, waxyaabo kale isticmaalaan, no no waaye. Marka daryeelkan ha qaata insha Allah. Daryeelo kalena waa usoo socdaan. Xaajiga ha la qaboojiyo. Xaajiga hadduu qabowga xoogaa ka cag wareejisto, ila garaya. Xaaji waan kaa daba shalaambinaa, dhacaadiska dhig insha Allah. Mideeda kale, systemka dhan in la falaasho waaye si uu shahwaad Caafimaad leh u koriyo, Allaha la koriye. Haye, lagu dheeraama qolkiisa. Xaajiga hala qaboojiyo, qalbigana ha loo qaboojiyo, jirkana ha loo qaboojiyo, ila garo. Nafaqdaasna hala siiyo ama daryeelkaasna hala siiyo. Qolka kale waa qolka caadada iyo hormoonka. Waa ogtihiin dhaladhalo, dareen, ugxaan, caado, lininka makaanka oo shaqeynaa islaag number one tooshka ku raadinaa, qaas ahaan reer dabiib. Qolkan barkintiina usoo jiita. Qolalka markay gaaraan 3000 xoogaa gadaala uga degnaa, coachinka kale loo dhigaayo, waa haddii kale hal qolaa 10,000 keligiis iska gaarayo oo nafaqa sax. Marka ayaan dhawed waxaan aad ugu badnayn, hadda keyd ahaana loo rogtaaye qolka la yiraahdo Dahab iyo Luul. Hadda caawa safkuu ku jiraa, laakiin ma loo badno. Intee loo badnaan doonaa? Ugxaan korinta, caada hagaajinta, raxim la shaqeynta, ila garo, daawo ilaaha haaye. Marka caawi caadadaada, nafaqadan insha Allah xundhurta ku xiro. Aniga ogtiin wixii taba waxaa idin dhahaa xundhurta ku xirta. Programka waxaa ka buuxa gabdha mitid ah oo dhaha intana ma fiirinaya, inta ma fiirinaya, gacanta iga qabo, I am ready. Ya dadka readyga waaye. Marka insha Allah isdabiib wanaagsan, isku rooroonaada. Caadada haddii jirkaaga laga waayo wax nafaqa leh, iyadana waa la waayey oo caadadii ma aragtay, aniga ma arkinaa ka dhaceyso. Marka insha Allah nafaqada isku qaboojiye, qaas ahaan gabdhaha xagga dhaladhalada iyo ma arkin oo ay ka yaraatay, dareenka ka yaraaday, caadadii gabaabsi ka tahay, ila gara adi ya iska celi insha Allah. Linkan waa idiin soo fiiriy, kulli daryeelka diyaar waa. Haddaa gadanaysid, waa sidii loo yiri, haddaa ku qaboobaysid qaray waa lagu saaray. Maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Kaas wuxuu ahaa qolka hormooni caado. Qolka kale waa qolka dhallaanka. Ya qolka dhallaanka waxaa taala caawa nafaqo loogu talagalay ilmaha yaryarkaa, 2 sano ilaa iyo 10 sano. Baby ha siinin, laakiin waa ilmaha yaryaroo koraayo. Gabdhaha dabiib ku jira qaaraa ilmo korsanooyo, ilmihii nafaqa u rabo, ilmihii tabar la-aan dhulkay ku dhadhacayaan, hergab ma ka baxayaan. Marka gabdhihi way qeyliyaan, waxay dhamaan waano ilmaha naga soo toosay dhinacooda. Insha Allah taas waa qolkanba loo furay. Marka qolkan waa like 0 ilaa iyo yaa ila gara teenage. Marka hadda waa dhallaankaas waaye. Nafaqadan caanaha ugu dar, boorashka ugu dar, smoothiega ugu dar. Beautiful, waa beautiful. Waxa fitamiin ku daabacana arag, adaaba u bogi doono. Tabar badan oo siiya ilmaha. Marka ilmaha u fiirsada, ilmaha appetite-ka ka xun yahay, caloosha istaagto, ilmuhuba waa xanuunsadaan, waa jucjucaan, laakiin ma sheegi karaan. Ilmaha qaar xabadka xabaa uga taagan, hadday dhahaan waa dry cough, wax ma kasoo fuqaayo. Nafaqay u baahan yihiin, tabarna waa u baahan yihiin. Mideeda kale korriimo qurux badan waa u socotaa. Haddii kale waxa waaye gaagaabko aa lagu noqonaa. Marka insha Allah nafaqada caanaha ugu dara ilmahan. Linka waa soo fiiriya, diyaar waaye. Of course wax kalena waa ugu dari kartaa, smoothiega iyo boorashka iyo Weetabixka iyo waa ugu dari kartaa. Waydi kaasaahe waa owlaada 2 jir ilaa iyo 10 jir. Ka weyn xataa 10 jir waa sii kartaa, laakiin ilaa 2 sano ilaa 10 sano inta korriimada quruxda badan la u socota insha Allah. Sista hayehe, caafimaad Allah ugu daro. Qolka dhallaankana soo dhaweeya, muddo dheeraa la sugaaya, maanta berisaa u dhahay, finally waa kana. Insha Allah caafimaad Allah idinkugu daro. Xaggeen joognaa? Waxaan joognaa Dahab iyo Luul. Dahab iyo Luul ayaantaa lama imaanin, laakiin keydkiisa wuxuu yahay wax karoor ka dhaafe. Haye, maasha Allah, nafaqadan waxay la shaqeysaa caafimaadka oo dhan. Ilaahay caafimaadka ku daro. Waxay la shaqeysaa difaaca jirka, waxay la shaqeysaa marka la dareemo baaba, sida marka daalkaadu badan yahay, cudurrada ama jucjuuca aa u nugushahay, hormoonka markuu isdardaroo kale, jirka markuu xoogaa ku daalo, adi dhan markaa iska dhimaysid, like difaaca jirka markuu low yahay, adi dhan waa dhidhime. Waayo marka waxaa anaga ku cararnaa energy markii loo baahan yahay, shaah, koob shaaxay siiya, koob kafeeya, hot chocolate, wax saasa oo maaragtay macaani wax lagu dardaro. Marka waxaa fiican wax dabiici oo jirkiina kuu kululeeyo ama ku siiyo tabar ku siiyo, halka kalena fertilitygaaga u fiican, because waa wax caafimaadkaada guud u fiican. Ilaahay daawaa ku daro, aamiin ya rabbi. Ragga iyo dumarka waa isla qaadan karaan, sidaa jeceshahay u qaado.
Of course smoothie waa ku dari kartaa, boorashka waa ku dari kartaa, hot chocolate camal waa u samaysan kartaa. Sidaa jeceshaa u samayso. Waa nafaqo loogu talagalay tabarta guud oo dhan. Kor iyo kaydka way ku jirtaa, laakiin rabiidan idinkaga dhigay sababta oo ah waa loo baahan yahay. Gabdho badana aad u daneynaya nafaqadan, insha Allah, oo mar walba i dhaho shaax Soomaaliyan weli la joogaa. I don't know waa shaax Soomaali weli ula joogtaa. Wax kaloo la qaataa ka badan, wax nafaqa badanaa ka badan. Marka la raajicinayo, insha Allah, dhanka fertilityga in la dhoodhoojiyo, caafimaadka guud la dhoodhoojiyo, wax top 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 ah, insha Allah, gata. Midda kale, haddaa hal mar adeegan karin, insha Allah, wiig walba wax gado. Wiig walba wixii ammaantooda ay ku deeqdo list u sameyso, shopping listigaaga ku dhufso, soo gado. Wiig walba wax soo gado, insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan gelaynaa, insha Allah, faahfaahinta. Okay, Dabiibi Dadaal wuxuu ku baraa nafaqooyinka. Haddaad ku jirtidna, of course waaba haysataa, laakiin haddaad banaanka ka joogtid oo kale, nafaqooyinka u fiican caafimaadka ee dabiiciga waa nafaqooyinka laga xishoonayo in lagu dhaho oro doono, waayo waxaa lagugu tilmaamaa inaadan qarash naftaada u haynin, hadhowna aa ka cag wareejinaysid. Marka xoogaa waa lees ceebsanaa. Qof toos haddaa u tiraahdo orod doono, qofku waa xanaaqaaduu doono, waa naxaa, waa diida, waa amartaagleyna. Waxaana waa naftaadii. Runta lagama roona, lagama rooro, laakiin way roon tahay. Dadka markay xanuunsan yihiin, waxaasaa kuu roon doona haddii la dhaho, way cararayaan dadka qaarkood. Marka haddaa carartid, no problem, this is your life. Wixii jucjuuca adi lee dareemayo. Nafta waa macaanta, mar hadday dhacdana ma soo noqoto. Aad haddii loo tabcaanana, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, "Maxaa kuu qaban karaa?" Waa runa, muxuu kuu qaban karaa? Ilaahaa wax qaban kara. Marka nafaqooyinka ugu fiican adduunka, Ilaahay baa caafimaad haya, Ilaahay baa awlaad haya, Ilaahay baa wax walba dadii dunyaba hayo, laakiin inaa iska taqaani waa fiican tahay. Haddaad rabtid diid xataa, laakiin waa og tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaa qudaaro badan aad taqaanid, laakiin aadan dhag jalaq u siinin. Haddaa og tahay nafaqada ay u leeyihiin neerfahaaga iyo murqahaaga iyo lafahaaga iyo hurdadaada iyo adiga dhan iyo saa dareemaysid iyo xayigaaga, waa doono lahayd. Qofna ma rabo inuu safar garoobo oo ma arkin oo xanuunsanaado maalin walba, qofna ma rabo. Laakiin dadka qaarkood waxaa muddaa ayagoo xanuunsan inayna dhag jalaq isku siinaynin. Maxaa loo yiri dadka qaar waa bukaan socod? Waxaa loo yiri horay dan uma raacanayaan, waa inay meeraystaan ay tabcaanaan oo aakhirka iyadoo meesha lagu kala tegay ay soo istaagaan. Ilaahaa kuu qadare, ku qabatii qadar Allaba waa la qaataa layidhi. Marka waydi kaasaa nafaqooyin top top tobaa idii soo socda, weligoodna waa idii soo socdeen. Allaha idii barakeeyo, anna Allaha iisoo dhiiba. Inta ku jirto programkan, insha Allah, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Haye, qolalka ka warqaba, qol walba waxaa kuu soo galo, insha Allah, magaciisa markaa dhegaysatid doono. Haye, idinku sii dheeraa maayo, lecture kalaa meesha yaallo. Aadaa idiin salaamaya, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Isla tacaalka Allaha idiin saqiro. Ugxaanta ugu yaraan 3 bilooday rabtaa, taas waa 6 bilood idiin siiyey. Bal sanadkan geed iska saar caada qalqal, ugxaan daciif, hormoon isdhaaf, jir xanuun, adiga dhanba. Ilaahayna hana gaarsiiye, waa sha'ni dhiman, Allahana gaarsiiye. Laakiin immediately marka qofka programka soo galo amaba dadkii hore ugu jiray, thousands of nafaqaa kuu soo noqonayso. Adigu una ha iska mashquulin, isku mashquul, ducayso, Ilaahay bari, ummadana kheyr la jeclo. Intaa jeceshahay ummadda la jeclo oo kheyr ah, inuu Ilaahay wixii culaysa kaa dulqaado, wixii kheyrana Ilaahay uu ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Aada idiin salaamaya oo guuriya iska soo daba dhacooso. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idiin siyaadiyo. Anigu waa idin garab taaganaya markaste, Allah idin garab qabto. Duco aan idinku kabaaya, insha Allah, aan idin leeyahay qof walba Allaha kheyro, aamiin yaa rabbi. Hayehe, cafi caafimaad. Walaashii rabta inaan la shaqeeyo, programka qoridiisi waa bilaabata, qaas ahaan dadka daneynaya la jaanqaadka saan oo kale adeega markaan u diyaariya oo idiin soo dhacayo, insha Allah, soo dhaqso. Haddii kale gadaalka gaaraa noqonaysa ay ogow, wixii ku dhaafoo dhan way kuu soo daadanayaan, adigaana baabaaranaysid, maadaama hadda codkii iyo adeegii wixii dhan isleeyahay ay kuu soo daadanayaan. Hadhowta waxa dhan gadaale kasoo daadanayaan, adigaa kala baarbaaranaysid. Waa intaasoo program ani gadaal intaa u noqdo keligaa maku baraayo, laakiin dadka dhan hal meel waa ku bari karaa. Qof walbana gurigiisa soo jooga shanta qaaradood meel kamida ayay usoo dhacaysaa. Marka waa idinkaasahe, insha Allahu khayr. Ducaysta haddaan kula shaqeey, haddaana kula shaqayninba, muhiimadda waa inaad ducaysatid, Ilaahayna uu kuu saqiro safarkaaga. Haddaa ilmo doon tahay, haddaa caafimaad hagaajin ku jirtid, haddaa quruxdaadii hanaankaaga hagaajisanaysid, wax allaala wuxuu arrinkaagu yahay, Allah garanaayo, Allah wax kuu haayo, ibni aadam wax ma kuu haayo. Hayehe, insha Allah adigana qurxso caafimaadkaaga, niyeyso wax kheyr leh. La shaqeynta iyo cashir bixinta haddaad danaynaysidna, horey usoo roor insha Allah, bookingkaaga samaysa, kabacdina programka gambarkaaga usoo jiido. Haye saaxiibada qaaliga, dhammaantiin waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.